2 sano ku haysan meesha.
Sidaad la socotaan, maanta ajendadu wuxuu ahay xeerka shaqaalaha. Sidoo kaleetana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darrada ah ee ku soo gala dalka. Waa ajende hadda laga booday oo guddoonka ka booday. Waxaa la soconnaa, dhammaantiin la wada soconnaa oo saxaafadda ka shaqeeyo, tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii, oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay ishubaynayaan. Oo haddadana idila hadlaayo anu deegaankaa matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji, oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helaayane, hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu maraayey. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraa ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaanna waxaa ugu baaqaynaa: dowlad idii soo socoto ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo. Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas Islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaan idiin sheega dowlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto. Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha ah inay dagaalladaas ay joojiyaan. Dowlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adiku isdaaya. Qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.